Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xulashada Dunida. Haddii uu yahay muuqaalkii kugu horreeyey ama markii ugu horreysay ee uu kusoo gaaro Xulashada Dunida, fadlan rukumo oo subscribe saaro halkan si aad la socoto wararka xiisaha badan ee caalamka. Warbixinta maanta waxaanu diradda ku saareynaa isbahaysiga saddex geesoodka ah ee Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya iyo kaalinta Maraykanka uu ku leeyahay khilaafka gobolka Tigre oo saddexda dal ay ku lug leeyihiin, iyadoo ay soo baxayaan cadeymo dheeraada. Haddii aanu ku bilowno, dagaalka gobolka Tigre ayaa dagaal isu bedelay bishii Nofembar 4-teedii, markaas oo dadka daacadda ah gobolka Tigray ee loo yaqaano TPLF ay hubka qaateen si ay ula dagaalamaan ciidamada federaalka ee wadanka Etoobiya. Waxaa kale oo la sheegay inay cid dagaalkaasi ku lug lahaayeen ciidamo ka socday dalka Eritrea, kuwa maleeshiyada gobolka Amxaarada, iyo dood toddobaadkii lasoo dhaafay aada u qabsatay warbaahinta oo la xiriirtay in ciidan Soomaaliya ay ku lug lahaayeen dagaalkaasi. Haddaba arrintani maxaa ka jira, ujeedada laga leeyahay dagaalkaasi iyo sidoo kale kaalinta Donald Yamamoto oo ah danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya uu ku leeyahay isbahaysigan saddex geesoodka ayaanu ku lafaguri doonaa dooda tan ama qodobkan. Iyada oo dagaalka u muuqday in ciidamada Etoobiya ay aada u jebiyeen ciidamada Tigreega ee ka dagaalamaya gobolkaasi, haddana waxaa muuqday in dagaalka uu ka culus yahay sidii la moodayey. Xitaa waxaa muuqatay in ururka TPLF ee gobolka Tigrey ka dagaalamayay ay weli maamulaan dhul xoog leh. Waxaa kaloo jira dagaalkaasi inay ku leedeen ciidamo badan oo labada dhinac ah, iyada oo labada dhinac, gaar ahaana dowladda Etoobiya, ay dagaalkaasi ku tilmaantay mid sharciga lagu dhaqangelinayey. Ha yeeshee, waxyaabaha ku gadaaman markaanu eegno, dowladaha Eritrea iyo Soomaaliya ayaa aada u dhaliilayay in dagaalkaasi iyagoo ay ku lug leeyihiin. Waxaase jira cadeymo dheeraada oo soo xoogeysanaya. 8-dii bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay, wakaalada wararka ee Reuters waxa ay xaqiijisay ama baahisay in il ka mida dowladda wadanka Maraykanka u sheegtay in shan diblomaasi oo ku sugan halkaasi ay xaqiijiyeen in ciidamo ka socda dalka Eritrea ay ka gudbeen soohdinta Etoobiya una gudbeen dhinaca gobolka Tigray, halkaas oo ay dagaalka uga biireen. Ciidamada Eritreyaanka ah ayaa la sheegaya inay weheliyeen ciidamo Soomaali ah oo halkaa Eritrea ee lagu tababaray. Midowda Yurub iyo dowladda UK ayaa taageeray warbixinta dowladda Maraykanka diblomaasiyiinteedu ay sheegeen, iyaga oo muujiyey in dagaalkaasi ay ku lug lahaayeen Eritrea, Soomaaliya iyo weliba Etoobiya oo gashay. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga wadanka Etoobiya ayaa xaqiijiyay in ciidamada Eritrea ay ku sugnaayeen gobolka Tigre. Generaal Belay Siyum oo ah madaxa taliska waqooyi ee ciidanka dalka Etoobiya ayaa sheegay in ciidamada shisheeye ee ku sugan dalka Etoobiya ay tahay wax xanuun badan. Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya isbahaysiga ay samaysanayaan ayaa u muuqda mid soo gabagabeynaya xiisad dheer oo muddaba u dhexaysay saddexda dal oo labalabo isu haystay markaasi loo eego. Etoobiya iyo Eritrea ayaa ugu baahi badnaa oo muddo dagaalamayay, waana waxaaba ay isku ahaan jireen hal dal. Ha yeeshee, in ay heshiiyaan islamarkaana ay isbahaysiga ku biirto Soomaaliya waxaa si aada uga shaqeeyey Donald Yamamoto, ah danjiraha Maraykanka ee hadda Soomaaliya u qaabilsan. Ninkan ayaa la rumaysan yahay in Washington isagoo ka wakiila oo ka shaqeeyey sidii Eritrea looga saari lahaa go-doonka ay ku jirtay, islamarkaana Etoobiya ula heshiin lahayd. 8-dii ilaa 9-kii Julaay 2018, ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa booqasho naadir ahayd ku tegey dalka Eritrea si uu u dhammeeyo colaada muddada dheer u dhexaysay labada dal ee Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Kadib markii ay dhacday booqashadaasi, waxaa 3 maalmood kadib dalka Eritrea tegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Asmaro booqasho ku tegey, halkaas oo ugu hambaliyeeyey madaxweynaha Soomaaliya kaalintii ay Soomaaliya ku lahayd madax banaanida Eritrea ee sanadkii 1993-kii. Labada dal inkastoo aanay muddo 15 sannadood ah wax xiriir diblomaasiyada yeelan, haddana waxa ay muujiyeen sida ay xiriirkooda isugu soo dhowaanayaan. Afhayeenkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed ayaa bartiisa Twitterka xilligaasi ku sheegay in Soomaaliya u diyaargarowday furinta bog cusub oo xiriirka diblomaasiyadeed ee wadanka Eritrea, sidoo kalena labada dal ay iska kaashan doonaan dhaqaalaha iyo ammaanka gobolka. Ajandayaasha ugu weyn shirkuna uu arrinkaa ku saabsanaa. Wasiirka warfaafinta ee wadanka Etoobiya ayaa isaguna sheegay in xaaladda gobolka iyo sidoo kale xiriirka labada dal ay kaalin muhiima ka ahayd shirkaasi, inkastoo aan warbaahinta lala wadaagin waxyaabihii ugu muhiimsanaa. Booqashooyin kale oo badnaa ayaa dhacay kadib. Bishii Agost sanadkii 2018-kii iyo Abril 2019-kii ayaa shir dhex maray saddexda madax ee wadamadaasi Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya. Sidoo kale 21-kii, sidoo kale 11-kii January 2020 ayay shir saddex goosooda mar kale ku yeesheen magaalada Asmara ee caasimadda wadanka Eritrea.
Shirkaasi ayaa aada loo hadalhayay. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa isku raacay qorshe midaysan oo gobolka Geeska Afrika lagu midaynayo qorshe ahaan 2020-ka. Waxaana warmurtiyeedkii soo baxay saddexda hogaamiye shirkooda lagu sheegay in waxyaabaha ugu badan ay ka wada hadleen ay kala ahaayeen ammaanka, nabadda iyo sidoo kale xasiloonida, iyo sidoo kale dhiirigelinta dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Waxyaabaha kale ay isku raaceen hogaamiyaasha islamarkaana shirkaasi lagu sheegay waxaa ka mid ah in ay si wadajira u shaqeeyaan. Laakiin ma jirin wax shir jaraa'id ah oo la qabtay markii shirkaasi oo dhammaaday. Dadka saddexda waddan ka soo jeeda ayaan waxba ka ogeyn waxyaabihii ay hogaamiyaashooda isku raaceen, waxaana u muuqataa in saddexda hogaamiye ay aada isugu dhow yihiin xilligan. Waxaa kaloo dheer kulamo dheeraad ah oo markaa kadib dhacay, gaar ahaana xilli u dhow markii uu bilaabanayay dagaalka gobolka Tigray 4-tii Nofembar. Ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya ayaa booqasho naadir ahayd mar kale ku tegay saldhig military oo ciidanka wadanka Eritrea ay ku leeyihiin magaalada Sawa la yidhaahdo Julaay 2020. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna Asmaro booqasho ku tegay Oktoobar 4-teedii 2020. Bil kadibna waxaa qarxay dagaalkii Etoobiya ee gobolka Tigray. Sidoo kale dagaalkaas ka hor, madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa booqasho ku tegay Etoobiya 14-kii 15-kii Oktoobar. Booqashadaasi waxaa ku jirtay booqashada saldhig ciidanka cirka wadanka Etoobiya ay ku leeyihiin magaalada Bishuufto la yidhaahdo oo markii ugu horreysay tegay Isaias Afwerki. 3 toddobaad kadibna, 4-tii Nofembar 2020, waxaa qarxay dagaalkii gobolka Tigre, taasoo isu dhaweysay xaaladaha iyo istaraatiijiyadda midaysan ay saddexda hogaamiye kulamadoodii toddobaadadii ka horreeyay dagaalkaasi lahaayeen ee ka kala dhacay saddexda dal, gaar ahaana Etoobiya iyo Eritrea. Ujeedada ugu weyn ee dagaalkan iyo sidoo kale midowga isbahaysigan iyo saddexda wadan ayaa lagu sheegay inay ahayd kow, in meesha laga saaro maamulkii gobolka Tigreega oo muddo maamulaya dalka Etoobiya. Madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki oo muddo dheer ay ishayeen TPLF ayaa waxaa madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki oo dagaalka kala dhexeeya TPLF uu muddo dheer soo taagnaa, kaas oo xitaa dib u laabanaya ilaa toddobaatamaadkii sideetamaadkii, ayaa waxa uu sheegay in dadka Eritreyaanka ah iyo kuwa Itoobiyaanka ah aanay col ahayn, ha yeeshee ideolojiyada iyo sidoo kale istaraatiijiyadda ay kala geysay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo in awoodda gobolkaasi Tigre la yidhaahdo uu kusoo celiyo dowladda wadankaasi Etoobiya ee federaalka ah, islamarkaana TPLF oo meesha ka saaro. Waxaa kale uu sheegay inuu doonayo in uu guud ahaanba bedelo siyaasadda arrimaha gudaha Etoobiya ee ku saabsan isirka ama federaalka ku salaysan qabyaaladda. Waxaa kale oo qorshaha ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya ku jirtay ama warbixinada kulankaasi laga fakiyey ka mid ah in Isaias Afwerki uu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya, kulankaas oo dhinaca taleefanka ahaa, islamarkaana aada loogu gorfeeyey dagaalka gobolka Tigre ka hor intuusan dhicin. Waxyaabaha sida gaarka isha lagu haya ayaa waxaa ka mid ah ciidamada saddexda dhinac ka socday ee halkaasi ka wada dagaalamay. Soomaaliya ayaa ciidamo u dirtay Eritrea si halkaas tababar ay ugu qaataan, kuwaas oo tiradooda lagu sheegay 3000 ilaa 2000 oo askari oo ku tababaranaya wadankaasi Eritrea. Hayeeshee la sheegay in qaybtood ay ka dagaalameen dalkaasi Etoobiya, gaar ahaana gobolka Tigray, oo ay la galeen Eritrea ciidankooda iyagoo barbar socda, kuna biireen dagaalkii gobolkaasi Tigray ka dhacay. Inkasta oo dowladaha Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliyaba ay beeniyeen in ciidamada Soomaalida iyo kuwa Eritrea ay ka dagaalameen gobolka Tigray, haddana wadamada caalamka, gaar ahaana Maraykanka, Ingiriiska iyo kuwo kale ayaa rumaysan in dowladda Etoobiya ay kaalmo weydiisatay labada dal ee Eritrea iyo Etoobiya. Haddii arrinkaasi sax noqdo, waxay u muuqataa in Abiy Axmed iyo sidoo kale Isaias Afwerki ay ka dhabaynayaan siyaasad weligoodba ka dhex guuxaysay oo ah dib u midoobidda Eritrea iyo Etoobiya, laguna soo celiyo imbraadoriyadii Etoobiya ee loo aqoon jiray Abasinia. Waxyaabaha soo jeedinta leh waxaa ka mid ah in ciidamada Etoobiya laga siiyo saldhig military oo ay ka dhistaan badda wadanka Eritrea, islamarkaana aragtidaas waxaa horey usoo jeediyey oo taageeray dowladda Faransiiska. Waxa ay sidoo kale ciidanka Etoobiya isticmaali doonaan dekedaha wadankaasi Eritrea, taas oo mar kale u noqon doonto imbraadoriyadii Etoobiya oo dib usoo laabata. Aragtida in la mideeyo union ama midow cusub ayaa waxaa u muuqdaa mid sidoo kale uu Isaias Afwerki weligiisba ku taamayey. Inkastoo uu dagaal xorriyadda uga qaatay Etoobiya, haddana mar uu booqasho ku tagay magaalada Addis Ababa ee wadanka Etoobiya 2018-kii ayaa waxa uu Isaias Afwerki sheegay in shacabka Etoobiya iyo Eritrea aysan laba kale ahayn, qofkii aaminsan in ay laba dad kale yihiin uu yahay qof jaahila, siduu hadalka u dhigay. Waxaa kale uu xusay Isaias Afwerki xilligaasi in mar uun ay dhici doonto labada dal ee deriska iyo walaalaha ah in ay aragtida ku midoobaan.
Waxyaabaha sida gaarka ah Itoobiya iyo Eritrea ay hadda uga midoobayaan una qorsheynayaan waxaa ka mid ah xiriirka dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale ammaanka, iyada oo aanay labada dal dad ahaan isku biiraynin sida ka muuqata heshiiska. Ha yeeshee ay jirto sheeko horudhac ah oo la xiriirta sidii loo abuuri lahaa is-aaminaad dhex marta shacabka labada dhinac, kadibna tartiib tartiib loo midayn lahaa Geeska Afrika. Kulanka saddexda hogaamiye ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea waxa uu shaki badan geliyey wadamada kale ee xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD, kuwaas oo markoodii horeba aada u diidanaa Eritrea oo gooni u goosad ahayd. Xiriirka wadashaqeyneed ee wadamada la isku yidhaahdo Geeska Afrika ayaa waxaa aada uga shaqeynaya oo gadaal ka riixaya dowladda Maraykanka, iyadoo soo maraysa Sacuudi Carabiya. Waxaana dowladda Sacuudigu ay sameysay golaha iskaashiga ee Carabta iyo Afrika, kuwaas oo sohdinta la leh Badda Cas iyo sidoo kale gacanka Khaliijka Cadan. Bishii January 2020-kii ayaa la sameeyey isbaysiga la yidhaahdo Isbaysiga Carabta iyo Afrika ee wadamada kulaala xeebta Badda Cas, waxaana xubno ka ah sideed wadan oo kale ah Jabuuti, Masar, Eritrea, Suudaan, Soomaaliya, Sacuudi Carabiya, Jordan iyo Yemen. Ugu dambeyna, haddii ay guulaysato aragtidan, waxay u muuqataa mid meesha ka saareysa jiritaanka dadka loo yaqaano Eritreanka oo Etoobiya oo 108 milyan 4 milyan qof ka ah. Ha yeeshee waxa ay sidoo kale guul u tahay baa laleeyahay gobolka Geeska Afrika oo guud ahaan xasilooni siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaalaba gaaraya, iyada oo dadka faraha badan ee wadanka Etoobiya ee 108 milyan ay heli doonaan fursado ay dalalka dariska ah uga raadiyaan nolol iyo sidoo kale shaqo dheeraad ah, sida uu horeyba ugu ballanqaaday ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed markii uu talada la wareegayey. Haddiise dagaalkaasi oo dhinaca qaldan u jeesta ee jabhadda ku jirta dagaalka ee TPLF ay guulo waaweyn gaaraan, waxay dhabarjab ku tahay wadamada Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya oo hadda lagu tuhmiyo in ay khilaafkaasi si wadajira u wajaheen, islamarkaana isaga kaashadeen sidii meesha looga saari lahaa waxa loogu yeero TPLF oo 30-kii sannadood ee lasoo dhaafay dalka Etoobiya maamuleysay, sidoo kalena Geeska Afrika gaboodfalo waaweyn ka geysatay.